Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinba maalin wax ka daranaan kuu wadaa, maalin walbaba waxaa iga sugaysa wax ka daranaan kuu wadaa. Waryaa iga horwareeg, waryaa ugus waa la etay. Maantana waxaan kuu hayaa iyakoo yaalyaala oo meyda oo dhoobanaan kuu wadaa, oo meel iyadana bart isla shala bartiyaa la dhiga. Maantana meel laba meelood oo kala duwanaan kuu wadaa. Midkaanaan kuu horumarinayo goobtii shalay weeye, iga horwareeg. Waryaa sheergaree, laygta taabo. Waryaa ugusaan kuu soo sheegayaa maalin kasta la baaba'shay. Waryaa faraha iga qaad, hay hor istaagin. Anuu qosle haddaa aragto ugusaa alle etay. Ilaah baa igu oganaysa wax ka noolay, xabad kama harin. Soo dhawaada. Markaad sheergaraysiin oo meel walba gelisiin, aniga waad iga farxisaane, meel walbaba geliya. Ugusna aan ku dilno afkanaga iyo qoriganaga iyo wax walba aan ku dilno. Isla goobtii shalay Xawaadley waxaa ku dhimata maantay 15 xibnood oo ay ku jirta laba amiir. Labada amiiraan maanta magacooda idiin akhrinayaa. Waa laba amiir. Farxaana mid lagu soo gaabshay oo horjooga ah, midna waxaa la yidhi waa Ismaaciil Ibraahim Xaaji Xuseen Garweyne, waa horjoogihii deegaanka Jameeco. Midna wuxuu ahaa horjoogihii deegaanka Xawaadley. Iyo 13 xibnood oo ayaka waardiyeynaysay. Beb beb way ag dhigta, beb way sii dhigta, beb way sii ag dhigta. Haddaa sheergareyn weydi maanta, aniga xagga ugusaad iga jirtaa, qaraabana maaha. Waryaa nimanka farxadda markaan faraxsanahay, nimanka waa inaa ila boodaa, ayakii warkayga dhegaystaan. Say u jabeen waa inay dhegaystaan. Way niyad jabayaan, wayna baaba'ayaan, halhalay isku soo dhiibayaan, xabad xabaday isku soo dhiibayaan. Nimankiina way jabeen, waxbana kama harin. Bayraktar aa iskaga quraacanaysa, Bayraktar aan dhihina, droniski aa iskaga quraacanaya. Maraykan madarkicis, Maraykan Hawiye, madarkicisna waa iri, Maraykan Hawiye ah aa iska dilaya nimanka. Waa Hawiye Maraykan intuu nala dagaalayo. Ilaahay wejigu waa nimantuna daroontaas iska laynaysa. Nimankaas waa niman Hawiyaa. Madarkicisna waa iga soo booda maanta, waa qabyaaladeey. Anoo Hawiye afkiisa ku hadlaa, iga raalli ahaada. Cimaamadan dhiibe, cimaamadan dhiibe, waa farxaddaan faraxsanaa. Maraykankii wuxuu noqday niman Hawiye ah, daronistii Hawiye oo maaragtay iisheeg iska leynaysa dadka oo aa iskaga baabi'inaysay nimankii ugus ahaa, oo geed walba tooshay nagu soo daarta kulaha. Habeen madow buur kama hoosgeli karna kulaha, geedaha kama hoosgeli karno, god haddaan qodanna waa noo jeedaa, meelaan galna ma leh. Intay isku yimaadeen oo meel fariisteen maanta waxay dhaheen waa ducaysanaynaa. Waa ugus nimankii qawaariijta, waa ducaysanaynaa, aamiin hana loo dhaho. Ilaahu Xasan Sheekh naga qabo, aamiin. Ilaahu Rabbiyow Mahad Salaad naga qabo, aamiin. Ilaahu nimankan meel walba noogu soo gala naga qabo, aamiin. Ilaahu diyaaradday wataa naga qabo. Ilaahay maka aqbalaa, ma ka aqbalaayo, lagana harin ma. Ilaahay baa igu og inaana ka harin. Waa say u jabeen. Waxaan kaloon idii hayaa warkaas ka sii daran. Xalay guddoomiyaha degmada Muqdisho, degmadeeda guddoomiye ah iyo taliyaha Weliyow Cadde a israacay. Waa beri miya ahaa? Waa beri wey. A israacay, magaaladii baaritaan ugu dhaqaaqeen. Waxay soo heleen xibno tiro badan oo ugu soo guryaha Muqdisho ku dhuumaalaysanaya. Anigu waxaan idhi Muqdisho ha la baaro, ilkahaasay maraysaa, ilkahaas. Muqdisho ha la baaro, ha la baaro Muqdisho habeen walba saas hadda howlgalka u socdo ha loo socdo. Wallaahi 20 20 lasoo qabanaya. Dadkuna waa sheegayaan, qof walbaba dowladdu markaa wuu ka cabsanayaa. Dowladduna waa inay dufaacdaa ganacsatadii lacagta diiday. Waxaa laga soo wacayaa beerta Cali Mahdi, waxaa laleeyahay lacagtii soo dhiib, soo dhiib lacagtii. Haddaada soo dhiibin aday kuu taalla. Dowladdu waa inay dufaacdaa ganacsatadii markaan u diiday waxay siin jireen oo beerta Cali Mahdi laga soo wacay looga dhaaranayo. Saaxiibayaalow, barnaamijkayga maanta qaada. Farxaddeyda Ilaah baa soo koobi kara, way iskugu kay shubantaha. Nimankii waa la laayay. Laba amiiraan maraynaa maanta ku quraacanna. Ninkii Mahada ahaa 60 iyo 100 iyo 30 iyo 15 iyo 1 iyo waa isugu mid asaga. Wuxuu dilo waa ku quraacdaa, wuu ku qadeeyey eber, way cirib go-een. Mahada Al-Shabaab, Al-Shabaab waxaa ahaa ninkaan la dagaalay. Mahada Al-Shabaab, mahada Al-Shabaab, ma ninaa saaxiibkiis iska dila, xabadba kamuusan reebin. Al-Shabaab ha taaban. Al-Shabaab ninkii dabar jaylahaa yimid ay ahayd wixii loo cabaadayay. Fahad Yaasin intuu idaacad soo fariistay oo wuxuu yidhi Mahad Salaada Al-Shabaaba, ha wuxuu la shaqaystaa Mahad Karate. Ha qabyaaladii ku dhigta Fahad kuma qaado. Waa aamini lahaa hadduu, waa aamini lahaa Mahad Salaad siyaasadda wax badan ku jira, hadduusan dagaal ku qaadi lahayn Nimankaa iyakaa ugusa uusan baabaha ka dhigi lahayn, warka Fahad waa aamini lahaa, laakiin nimankii muxuuba ka reebaba Mahad isagaaba laayeen kulligood, xabad kulli way soo wada dhiiban. Ilaa diyaaradda naga qabay taagan yihiin. Mahad Al-Shabaab ma ahan, waa wadani. Waddankiiba xasiliyey. Nisa oo aan sharci lahayn oo sharci u sameeyey. Golihii wasiirada waa ansixiyeen, baarlamaankiina way akhriyeen, waa loo qeybsha ajandihii. Mana ka hadli karaan, way yaqaanaan Mahad dhibkuu ku hayn jiray markuu baarlamaanka joogay, way yaqaanaan Mahad Salaad baarlamaanka ninkii kursiga guddoomiyaha isaga fariisan jiray, kursiga guddoomiyaha ninkii isaga fariisan jiray, xoogga ugu fariisan jiray, wax kala socdana mala dhihi jiray, oo ninkii meesha hore aadaba kuleetii kusoo dhigi jiray. Sharcigu soo wado cid diidi kartaan jirinba, way ansixinaya, horey ka ansixinaya, horey iska ilaaliya Mahad Salaad. Ninka ugu saa aragta ugu quraacanaya, waryaa hoy Jeesow, Jeesow, aan wax fiicana kuu sheega. Jeesow, tartiib u soco, ninkaan Mahada nin la fahmi kara maahan. Jeesow, tartiib u soco, tartiib u socda kulligiin oo dhanba. Ninkaan Mahada qunyar ula socda, sharcigiisana iska soo gudbiya, haddiiba soo ansixiye. Wallaahi ninkii gacanta taagi waaye wuu noo xisaabsan yahay. Ninkii maanta gacanta taagi waaye sharciga ninkaan la yidhaahdo, ninkii sharciga Mahad Salaad gacanta u taagi waaye waa noo xisaabsan yahay, waa lagu soo maqan yahay, cirkaasaa lala aadaya. Nimankii ugu saahaa way gabagaboobeen. Markab waxaa ku xiran oo maaragtay niman Maraykan oo Habar Gidira aa markab ku soo xiray Hobyo. Mid Abgaal Cismaanana waa kii ku xirnaa dekedda Cadale. Dhowr markabaa xiran. Xawaadlo kiisiina webiga ma soo leexan karaa la yidhi. Maraakiibta in la badiyaa la rabay moogta, oo midba meel lagu soo xiro. Markab halkaasa Hawiyalaan uu ku xiran yahay Hawiye. Waryaa aana gafi maanta, farxaddii iga badantay. Waa qabyaaladii ninkii Hawiye afkiisa ku hadli jiray aa Habar Gidirya maanta wax tilmaam. War cimaamad qaata, waa markii labaad cimaamad iga qaata. Waa kaftamayaa, waa faraxsanahay. Horjoogayaalaan laynay, xabad kama dhimana. Nimankii waa iswada dhiibayaan, inkaaray maraayaan, duurkay ku wada jiraan. Xilguntada wuxuu in leeyahay barnaamijkayga qaada maanta oo meel walbaba geliya. Haddaad raggayga tihiin oo garabkayga tihiin oo gaashaankayga aad tihiin, nimankaan intaan la dagaalayno oo aan dagaal kula jirno, waxaan inka rabaa aniga inaan meel walbaba gelisiin. Wararka ugu daran aan idiin hayaa, waxaan idiin hayaa ayakoo waxaan idiin soo wadaa war kaloo kan ka daran, ayakoo islaayay oo islaqay oo baabaha iska dhigayaan idiin hayaa, oo xabad xabad isku dilay, oo saddex amiirna iska diloo kale ayaga gacantooda isaga dilay. Meesha anaa idiin soo sheegaayo, warkaasna idiin soo akrinaayo, laakiin waxaan ka rabaa anigu barnaamijyadeeda inaad cirkaas gelisiin oo qaadiin. Waa sidaan inka rabo. Haddaan tol iyo qaraabo leeyahay, ehel iyo qaraabo leeyahay, saaxiibo aan leeyahay, Facebookana aan qaraabo ku leeyahay, Facebookana waa inuu soo raacaa YouTube-ka Xilguntada Media ay ku qoran tahay. War soo raaca dee YouTube-ka, war YouTube-ka soo raaca, war YouTube-ka wararka ugu badanaa soo geliyaa, soo raaca YouTube-ka. Aad iyo aadaan idiin salaamaya saxaabta.